Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa mar aanu wax ka weydiinay dareenkooda ku salaysan diiwaangelinta madaniga ah oo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay dhowaan dalka ka qabsoomi doonto, taasoo ay guud ahaanba xisbiyada mucaaradka ay ka soo horjeesteen, ayaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen inay diiwaangelinta madaniga ahi dalka ka qabsoonto, iyagoona dhinaca kale baaq u diray xisbiyada mucaaradka ah inay ka waantoobaan hadallada lidka ku ah horumarka dalkani Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay diiwaangelinta madaniga ahi waa wax loo baahan yahay, waa horumar iyo ma garanaysaaye waxqabad inoo soo kordhay. Waa in dadweynaha la diiwaan geliyaana waa muqadas. Xisbiyada mucaaridka inay isma hortaagi karaan. Fikir ahaan haddii aan ka hadlo arrinta xisbiyadu muwaadiniinta, kaarhka muwaadiniinta iskama hortaagi karaan in ay qaataan dalkan ay ka qabsoonto diiwaangelinta madaniga ah.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa hawsha diiwaangelinta. Hawsha diiwaangelinta aad iyo aad baan xukuumaddan ugu hambalyeynaya dadaalkay ka gashay in la qabto, waana soo dhaweynaynaa. Xisbiyada mucaaradka carqaladeynaya waxaanu leenahay diiwaangelintu innagay dan inoonta, qarannimadeena, xasiloonideeda, nabadgelyadeena ayay diiwaangelintani sii xoojinaysaa, sii adkaynaysaa.
Waa Shaafici Xasan Bile. Haddii aan ka hadlo laba qodob oo ku saabsan diiwaangelinta madaniga ah iyo ta doorashooyinka. Ta madaniga ah waxaan u arkaa mid weligeedba soconaysa oo mar kasta oo loo baahdo la qaban karo.
Waxaan leeyahay aan ka hadlayaa labada xisbi mucaarad ee ku baaqaya dagaalka oo ku baaqaya in la joojiyo diiwaangelinta madaniga ah. Goor dadku waa inay fahmaan diiwaangelinta madaniga waxay tahay. Waxa weeye wax qofka dani ugu jirto shicibka, waa wax dowladda dani ugu jirto. Qofku reerku ku seexanaya, xawaaladu lacag ka qaadanaya, xawaaladu lacag dhiganaya, dhakhtarku ku tegaya, dowladda hoose u tegaya. Waxaa ka qaldan xisbiyada mucaaradka, waxay yidhaaheen inta haddeer qaatay inta kale siya loo gelaya. Nin waliba markuu qaan gaadho wuu ka qaadanaya dowladda hoose diiwaangelinta madaniga.
Magacaygu horta waa Said Maxamed. Waxaan fikriyan ka haystaa diiwaangelintu inay tahay mid dadka mustaqbalkiisa iyo imikadan la joogo intaba anfacaysa, midaan laga maarmin, because of dalalka aynu jaarka nahay innaga waxaynu kala soocaba haddii la waayo. Marka diiwaangelinta la diidayo, ta madanigaa la diidaye, qofka ID-giisa loo diidaye, ay intaas soconayso ee ay leeyihiin ma suurtogelaysiyo ma dhacayso. De waxaan u arkaa inaan Somaliland doonayn inuu qofkaas yahay. Waa qof aan rabin baan u qabaa anigu ra'yiyan waxa la yidhaaho Somaliland.
Magacayga waxaa la Faarax Xuseen Maxamed. Diiwaangelinta annagu waanu soo dhoweynaynaa haddaanu reer Burco nahay, haddaanu mujaahidiinta Sooyaale Burco nahay, Togdheer ahaanba diiwaangelinta waanu soo dhoweynaynaa. Maxaa yeelay diiwaangelintu waa rukun rukumada dowladnimada ka mid ah. Marka aad baanu u soo dhoweynaynaa, maxaa yeelay doorashada la gelaya ee qolada mucaaridka leedahay doorashadiibaa sidana diiwaangelin la'aan kuma wanaagsanaba in lagu galo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad marka hore horta u hambalyaynayaa oo u taageerayaa kaadhka diiwaangelinta ee laga hirgelinayo Somaliland. Dowladdaanu ku taageersannahay, dadka wixii caqli saliima leh waanu ku taageersannahay. Diiwaangelintaanu diyaar u nahay, kaadhkaanu diyaar u nahay. Marka labaad, waxa wax aad iyo aad loola yaabaa maanta markii la yidhi diiwaangelin baa la samaynayaa oo Somaliland baa diiwaangelin laga samaynayaa, in nimankii ku asxaabtii mucaaradku sidaa ma aha, mucaaradku ma aha sidan ay u wadaan, inay nimankii kursiga halkii ninkii heerka madaxweyne doonayo inuu yidhaahdo dadka ha isdiiwaan gelinina. Wallaahi kolley anigu shakhsiyan arrinkaa waxaan aad iyo aad baan ula yaabay.
Hadda waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ee ka soo horjeeda in la isdiiwaangeliyo oo kaadhka muwaadinimada la qaato, waxaan leeyahay war waa arrinta keliya ee aad wax ku helayseene, haddaad diiddeen dee annagu garan mayno meesha kale aad wax ku doonanaysaan.
Caaqil Nuur Xaaji Cabdilaahi Axmed. Diiwaangelinta madaniga de waxaan ka qabaa inay tahay wax qiimo badan, aada u qiimo badan, kala soocaysa wixii madaniya iyo wixii aan madani ahayn, kala soocaysa oo lagu kala garan karo.
Oo sharci ah oo dalka loo sameeyey inay tahay aad iyo aad baan u taageersannahay.
Diiwaangelintan madanigii inay tahay mid toosan oo lagu kala saarayo dadka waddaniga ah iyo dadka aan ahayn, dadka diidanina inay dana kale leeyihiin oo ay meel kale ka socdaan baan u arkaa.
Kastaba ha ahaatee, hadalladan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli xisbiyada mucaaradka ay ka qaybgeli doonaan shir ay u soo bandhigtay xukuumadda Somaliland. Faarax Bile, wararka shabakada caalamiga Samadon News, magaalada Burco.